Waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ahay oo ka soo dhacay Dhuusamareeb, Samareeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyey uu ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Shirarkaas oo ujeeddadu ahayd gogolxaar loo gogolxaarayey sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaana socda marxaladihii isku xigga ahay oo lagu soo heshiiyey, waa bilowmeen, waa socdaan, guddiyadii waa la magacaabay. Dhammaystirkii iyo sidii lagu gaari lahay targetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacdo waqtigeedii, waqtiga loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay iyo wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho inta asiga uga aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba indhaha uu ku haayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato inaan laga qarinayn, dadka ay ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay, waqtiga loogu talagalay doorasho inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida uu qoraayo waaye. Muhiimka waxa u ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo waqtigeedii. Wax kasta oo hakina oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinane in aad looga fogaado oo la iska ilaaliyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto, guddiyadii sida loo magacaabay u magacaaban yihiin, sida loogu talagalo loo heshiiyey, waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay inay qabsoomaana maarata qorshaha uu yahay. Taas waa meeshaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeya oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildooyaale. Hildooyaale dadka wada degan waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo Ilaahay isu keenay. Dhulka ma kala go'aayo. Marka maadaama uusan dhulka kala go'aynin, waxaa habboon dadka inay nabad inay ku wada noolaadaan ka fakeraan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si Alla ka cabsi leh, ehelnimo leh, Soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay, anigu ku hadlay magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib u heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno. Culamaa udiinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo deegaankaas deganne, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sidii nabad loo wada noolaan lahay, ay kaalinkooda ka qaataan. Dhallinyarada qoryaha sidato oo ayaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta horle oo dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo, ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiilaa ku dhashay, wiil kuma dhinto. In la isjoojiyo dagaalka, wada hadal iyo wada xaajoodna dagaalkaas uu ku dhammaado. Sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaho Warshiiq, dadka ehelka ah ayagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale asna ha istaago. Doorka aan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqitaankeedii aan ku jirnaa, waa gelaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna waxgaradka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo laga maarta deriska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo oo magaalooyin kale Soomaaliya joogaba, culamaa udiinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii arrinkaas oo u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ay ka dhalato. Haddii ayaga aysan gacan nagu siininna, arrintaas ayada waa wax culayskeeda le waaye. Marka waxaan ka codsaynaa ayagana inay wanaaggaas aan rabn inaan ka shaqaynana gacan nagu siiyaan, dagaalkan ay joojiyaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.